Tani waa mid ka mid a dhacdooyinka naxdinta leh ee soo mara aadmiga, saameyn xoogganna ku yeelanaysa ruux kasta oo leh dareen naxariiseed, damqasho waalidnimo iyo mid aadinimo intaba. Maxamed Cabdi Qadar waa wiil yar oo jira 3 bilood oo qura. Wuxuu ku dhashay kuna kulmay jirkiisa saddex arrin oo aad u adag una baahan in lagu cibro qaato. Waa marka koowaade, waxaa madaxa kaga jiro biyo badan, taasoo xanuunka iyo xumada ay ku hayaan u diiday hurdo iyo hoyaad. Miisaanka ama culayska ugu badanna ee jirkiisa waa madaxa oo aad u weyn. Waa marka labaade, waxaa daloola qaybo ka mid a dhabarka, taasoo u baahan, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku hoolan caafimaadkiisa, qaliin deg deg ah oo haddii aanu helin khatar gelinaysa noloshiisa. Intaa waxaa ka daran, ma laha Maxamed meel uu ka saxaroodo. Isbitaalka Yardameeli ayaa u sameeyey qaliin, taasoo u suurto gelisay Maxamed Yare inuu dhinaca ka saxaroodo. Rabbi uma waayeen Maxamed caafimaade, waa mid ka mid a awoodihiisa u baahan ku cibro qaadasho. Ifraax Abuukar waa hooyada dhashay Maxamed Cabdi Qadar, waana da'labaadkeeda. Aad ayay u faraxday markii loo sheegay in cunugii lagu soo qalay uu ahaa wiil, laakiin wax walba oo farxad ah way ka lumeen hooyo Ifraax markii loo xaqiijiyey saddexda dhib ee cunugeeda hareeyey, waana sidii ay yeeli lahayd hooyo kasta. Hooyo Ifraax ayaa ka warbixinaysa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkeeda.
Alxamdulilah, horta cunugan madaxa biyaa ugu jiro, dhabarkana xoogaa ka duleela, asigana sidoo kale dhinacana waa looga furo xaartada, alxamdulilah. Marka dhaqaatiir waa ula tagnay. Kow waxayto Kalkaala kuwa ku jiri jiray, haddana Dameeri, haddana aadna isbitaalkaasiita kuwa ku jiri jiray, asigana waa la tacaala meel walbo. Walaahi alxamdulilah, xanuun horta waa iska hayaa, laakiin badanaa horta waxaa ugu daran madaxaasiiti oo waxaa uu kula tacaalaa madax xanuun baabiyaa oo 4 sac kula wadaa. Dhabarkaasiiti 2 bir kabacdina waa la dhayaa asigana sidoo kaleetood oo daboolan yahay, waa kaasa. 2 bir kabacdina isbitaalkaasaa geynaa, waa dhaynaa, dhayitaankaasaa kula wadnaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa meel walba cunuga inay la tacaalaan, meeshuu caafimaadkiisa oo jiro inay igula soo tacaalaan oo waxay igu awoodaan ay igula tacaalaan. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaa inta uuma qaban karnayn lay dhaheen, markaasa meesha rabtiin oo dibadda inaa geysatiin madaa awoodin u geystayna dhaheen. Anigu subax walbo walwal way ahaa, qalbigeygana oo aada u walwalaa mar walbo cunuga xanuunkiisa aada u walwalwalo. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno aan ku caasimeyno.
Maxamed Cabdi Qadar ayaa u baahan in laga gacansiiyo sidii uu u heli lahaa qaliin iyo daaweyn deg deg ah, maadaama dhakhaatiirta dalka ay caddeeyeen in Maxamed aan waddanka wax lagu qaban karin. Arrintaani waxay u taalaa mas-uul iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay wax u qabashada dadkiisa. Soomaalida waa kucaan isgarabqabashada. Noqo qofka ugu horreeya ee gacan siiya wiilka yar ee xanuunsan.